Taariikhda dhalashadaada ee kugu qoran barahaaga bulshada mid saxa miya mase mid beena? Mase waxaa ka tirsan tahay kooxda isaga qorata 1-da bisha koowaad 1999-kii? Daraasad lagu sameeyey da'da ay dadku ku isticmaalaan koontooyinkooda baraha bulshada ayaa muujinaysa in 80% carruurta yaryar ay isku diiwaangeliyaan da' been ah. Shirkadaha waaweyn sida Facebook, Instagram, TikTok iyo X shuruudahooda waxaa ka mid ah marka aad koonto kuu gaara ka samaysanayso in da'daadu ay ka weyn tahay 13 sano, balse ma jirto wax si saxa u xaqiijinayo oo da'daas waad ka beesheegi kartaa, tiro kastoo aad adigu rabtana waa qoran kartaa. Sidoo kale da'da aad isaga diiwaangelisid baraha bulshada markii aad soo gelaysid waxay qayb ka qaadan kartaa macluumaadka aad heli kartid, waana sababta ay carruurta yaryari u doortaan da'tooda ka weyn si ay u helaan xogaha loogu talagalay inay helaan dadka waaweyn. Waayo haddii ay ku qortaan da'da ilmo yar ma heli karaan macluumaad badan oo keliya waxay heli karaan xogaha loogu talagalay inay carruurtu daawato. Carruurta oo keliya maahane, sidoo kale dadka waaweyn qaar ka mid ah da'dooda been ayay ka sheegaan markay baraha bulshada soo gelayaan, sababo la xiriira inay ilaalinayaan xogtooda amni iyo tooda shaqsiyeed, iyo sidoo kale inay iska ilaalinayaan xayeysiimaha ay shirkadahaasu sameeyaan ee sidoo kale da'da salka ku haya. Intaas dhan waxaa kasii daran koox ayagu kusoo gala ama ku qorta taariikh fudud sida 1-da bisha koowaad 1999-kii, 1-da bisha koowaad 2000. Sababaha ay taariikhahaasi fudud u doortaan ayaa ah dadka qaar inaysa aqoonba marka ay dhasheen, qaarna taariikhdooda ayay ka been sheegaan, tanna waxay u qabsadaan si aysan u ilaawin. Labadaas taariikhna waa taariikhaha ugu badan ee dadku ay si beena ugu isticmaalaan barahooda bulshada. Haddaba soo qabo qof ka mid ah kooxda dhalatay mar walba 1-da bisha koowaad 1991-dii.